Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulli wacan saaxiibayaa, soo dhawaada. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan oo caawa ku guuleystay ama la siiyey jaa-isada garsooraha ugu fiican Africa. Hambalyo, garsooraha ugu fiican Africa inaa hesho wax yar ma aha, dadaalkiisa ayuu la imaaday. Hambalyaan leeyahay. Magaca Soomaaliyeed iyo magaciisa iyo calanka kor ayuu u qaaday xafladii caawa ka dhacday ee quruxda badneed ee dalka Morocco ee lagu bixinayay jaa-isooyinka Africa. Sidoo kale asna waxaa abaalmarin la siiyey xidiga kooxda Paris Saint Germain ahna kabtanka xulka qaranka Morocco Ashraf Xakiimi, oo asna la guddoonsiiyey jaa-isada abaalmarinta xidiga ugu fiican Africa sanadka 2025-ka. Sidoo kale waxa ayagana la guddoonsiiyey kooxda xulka ugu fiican ee qaranka Morocco under 20-ga. Sidoo kale waxaa kamid ahaa dadka abaalmarinta la siiyey Yaasiin Bono oo asagan ahaa goolhayaha ama goalkeeperka ugu wanaagsan sanadkan ayaa asna la siiyey. Dhanka gabdhaha waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo markaasi Kaslana ayaa iyadana la siiyey xidigta ama xidiga ugu fiican Africa sanadka 2025-ka. Anyway, hambalyo, dad badan ayaa markaasi abaalmarina la siiyey. Waxaan leeyahay abaalmarintii caawa Morocco ka dhacday si cadaalad ah ay u dhacday. Sidoo kale intii la siiyey markaasi jaa-isooyinkana dad runtii u qalmay ahaayeen oo dadaalkooda la imaadeen ayay ahaayeen. Ashraf Xakiimi haddaa u imaano, Ashraf inta koob inta laga ciyaarayo horyaalka Faransiiska koob ah wuu ku guuleystay, koobka Champions League wuu ku guuleystay. Xulkiisa qaranka Morocco kabtanka uu yahay sanadkii hore aan ogeyn koobka adduunka kaalinta labaad ay ka galeen. Sanadka hadda isreereebka koobka adduunka xulka keliya Afrikaan ah ee usoo baxay ayay ahaayeen. Soo marka Ashraf dadaalka uu sameynayo iyo weliba inta markaasi oo koob hees markii laga soo tago, inta goolal oo dhaliyay, inta caawin oo sameeyey, ciyaaraha waaweyn oo go-aaminayay asigoo kabtan ah, wax walba dadaal kasta uu sameeyey ayuu ku muteystay, cadaaladna looga falay. Haddii caawa Ashraf Xakiimi iyo Cumar Cabdiqaadir Cartan labadooda aana la sii lahayn jaa-iso, waxaan dhihi lahayn dadka looga hiliyey oo waxay ahayd si cadaalad dara ayay u dhacday, waayo cid kasta ayaa markhaatiheeda ujeeda waxqabadkooda. Cumar Carte waa la ogaa waxqabadkiisa, garsoore caalamiga Soomaaliya, waxyaabihii uu sameynayay wax indhaha laga qaray, adduunka shaashadaha caalamka daawanayeen, wax la qarin kara ma ahayn dadaalkiisa, maasha Allah. Ashrafna sida waxa uu sameynaya la arkaya. Sidoo kale marka adiga dadaal la timaado oo adduunkana lagaa daawanayo, historyga way isqortaa, ma fahantay? Marka laguma xaqiri karo haddaana markaasi cadaalad daro oo bareer ah oo loo wada jeedo aan lagugu sameyn. Sidaa tusaale Vinicius Junior sanadkii 2024-ka wacdaraha uu sameynayay, cid kasto ayadoona jaa-isada la gaarin xafladeedii ayaa qof walba waxay dhegeysay Vinicius Junior is Ballon d'Or, wuxuu ku guuleysanayaa sanadka, asaga ayaa u xaq leh Ballon d'Orka. Haddaba waan ogeen oo waa la wada daawanayay xafladii Faransiiska ka dhacday in Vinicius Junior Ballon d'Orka uu xaq u lahaa in laga siiyey Rodri oo u ciyaaro kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Spain. Soo marka waxay ku tusinaysaa cadaalad darada ay markaasi dadka ku dhaqaaqeen xafladaasi ka dhex dhacday, ilaa iminka ayaa looga sheekeeyaa. Soo marka caawa xafladan quruxda badneed oo dhacday si cadaalad ah ayaa lagu dhigay, iyadoo xafladda xaflad ka horeysay Cusmaan Dembele oo Ballon d'Orka lagu siinayo si cadaalad ayaan ku dhacday, laakiin xafladii oo Vinicius lagu dulmiyey cadaalad darro ahayd. Soo marka qofka markii dadaalo oo dadaalkiis la yimaado, cidna ma qari karto.